Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana xog muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah booliska caalamiga ah ee Interpol ayaa gacanta ku dhigay dalka South Africa agaasimihii hore ee cusbitaalka guud ee magaalada Qardho, kaas oo la filayo in maanta laga soo dejiyo halkaas iyo caasimadda Puntland ee Garowe. Haddaba agaasimihii hore oo lagu magacaabo Jaamac Ildab ayaa arrin halisa oo weliba kiis culusa ayaa lagu haystaa. Bal xogtiisii u dambeysay min bilow ilaa iyo dhammaad, sida loo qabtay, halka laga qabtay iyo weliba faldambiyeedka halista leh ee lagu soo eedeeyey, welibana marka loo eego dhinaca shareecada Islaamkana arrin khatar oo halis ay tahay, ayaan doonayaa in aan si toosa idinka dabageeyo ama aan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena guddida hubinta iyo weliba ansixinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa howlahooda si habsamile ayay u wataan. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan iyadana aan idinla wadaago, bal in yarna aynu dul istaagno. Halka dhinaca kalena maanta shirka lagu ballansan yahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba xisbiyada mucaaradka waa 13-ka bisha sideedaad 2025-ka. Maanta maxaa la filan karaa? Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba inta aynaan u gudagelin, walaal, sidii caadada inuu ahayd ka qayb qaado caruurtii shuhadada agoomaha. Ilaahayna waxaanu kaaga barana inuu Alla wax ka khayr badan uu kugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu kuu saaro, cimriga, caafimaadka iyo awlaadana uu Alla subxaana watacaala uu kuu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno ina keena dhankaas iyo dalka South Africa. Inta aanan xogtaas u gudagelin, ha ilaawina inay tahay 13-ka bisha sideedaad, 13-ka bisha sideedaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sol Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkeen Dalxa. Waa tahay, agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Qardho ayaa gacanta lagu dhigay. Haddaba aan xogta si toosa idinka dabageeyo. Agaasimihii hore ee xosbitaalka guud ee magaalada Qardho, Doctor Jaamac Ildab, ayaa lagu qabtay ama lagu xidhay magaalada Cape Town ee dalka South Africa, xilli uu diyaarad ka degay, diyaarad kalena usii raaci lahaa halkaas iyo dalka Brazil. Jaamac ayaa lagu eedeynayaa inuu muuqaalo galma ah ka duubay ku dhowaad in ka badan 50 gabdhood oo ku nool magaalada Qardho. Maanta ayaa laga dejinayaa magaalada caasimadda ah ee Puntland ee Garowe, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha laamaha ammaanka. Waa Doctor Jaamac Ildab, waxaa lagu qabtay magaalada Cape Town, gaar ahaan dalka South Africa ayaa lagu xidhay. Waxa uu ka degay diyaarad ayuu ka degay isla South Africa ah, waxa uuna sugayey oo weliba qaybta weytinka uu u fadhiyey inuu diyaarad kale uu kasii raaco, welibana uu safarkiisa sii wato halkaas iyo Brazil, isaga oo doonaya inuu sidaas uu ku googoosto. Laakiinse ciidamada booliska caalamiga ah ee Interpol oo xogtooda hayay, kadib markii Puntland ama saraakiisha Puntland ama laamaha ammaanka Puntland ay si toosa xogta dictoorkan ula wadaageen, ayaa si toosa gacanta loogu dhigay. Sawirka halkan idinka muuqataba wuu xidhan yahay, waxaana laga soo dejin doonaa caasimadda Puntland ee Garowe. Ilaahow sharafteeda astur. Haddaba kiiska loo haysta muxuu yahay? Waxaa la sheegay ku dhowaad 50 gabdhood in uu muuqaalo galmo ah ama sexy waal ah uu ka duubay, kadibna qaybo ka mid ah muuqaaladoodii la helay, halka kuwo kalena uu faafiyeyba. Haddaba eedeemahan loo haysto Doctor Jaamac Ildab annagu kuma caddayn karno oo muuqaal uu sameeyey anigu ma arkin, laakiin salaamaha ammaanku waxa ay sheegeen in la hayo, welibana maxkamadda la soo taagi doono, caddaymahana si toosa loo tusi doono.
Runtii mar haddiiba la qabtayba oo booliska caalamiga ay hawshan gaadhayba, runtii hawshaasi waa hawl riyaliya ama runa, sababtoo ah qof aan dembi gelin intaas oo maaragtay xidhiidho caalamiya ah lama sameyn. Haddii uu dhaqaale dhici lahaa ama wax kale uu isdabamarin lahaa, wax dhan ayay ahaan lahayd. Laakiinse kiiskani waa kiis halisa. Waxaa la sheegay in mid kasta uu muuqaal uu ka duubi jiray, kadibna ay telefoonkiisa ay ku jiri jireen. Subxaan Allah. Arrinta laakiinse isweydiinta mudan ayaa ah, gabdhahan marka uu muuqaalada uu ka duubayey maxashiish bay cabsanayeen? Miyirkooda iyo maankooda ma joogin miyaa? Sidee ayay qof dumara u yeelaysaa in iyada oo loo galmoonayo muuqaal laga duubo, jidhkeedii u qaawan, wejigeedii oo muuqda, laba garayay in xitaa maaragtay qaybta kore ee maaragtay fayskeeda ama wejigeeda si sharafteeda iyo cirdigeeda loo qariyo? Sibaba sibay dhaantaa. Kolley dembigan waad gashay, dhiiqa lugaha waad kula jirtaa, laakiinse inaad qofta sharafteeda aad ilaaliso waa muhim. Waxaase halisa markii aad dantaadii aad ka gudatay in aad sharafteedii, sumcaddeedii, mustaqbalkeedii aad ku ciyaartay. Bal ka waran gabdhahaas maanta muuqaaladooda qaybo ka mid ah la faafiyey, yaa maanta guursanaya? Cid guursanaysa male. Sharafteedii bay ku ciyaartay, tii waalidkeed, tii walaaladeed, tii dadkeeda ayay ku ciyaartay. Inkasta oo dhibaatada jirtaay ay tahay in dumarka maanta jooga looga faa'iidaysanayo baahiyaha gaarka, macnaha qof dumara oo iska reer tabareeda, dadkeedana aan waxaysan, dadka Ilaahay wax u dhiibay edabdaradooda waxa ay kaga faa'iidaysanayaan waa baahida weeye. Runtii baahiduna aad iyo aad ayay u xun tahay, laakiinse weligaa ka digtoonow sharaftaada, cirdigaaga inaad shilimaad yar aad dhaafsiisato runtii looma baahna. War baahi iyo mustaqbalkaaga dambe kee la qaatay? Baahida waxaaba laga yaabaa 2 wiig kadib inuu Alle albaabo kale uu kuu furo, inaad hadhowto aad ka baxd, laakiinse maanta lacag yar oo aad qaadatay mustaqbalkaaga iyo taada dambe oo dhan ayay kansalaysaa oo weliba ku ciyaaraysaa. Waxa aadna ku noolaanaysaa xayaatulkalbi, foolxumo. Meel kasta markaad soo marto waa tii, waa qoftii muuqaalkeeda, macnaha tuka cambaar leh ayaad noqonaysaa. Isku soo wada duuduub, haddaba digtoorkani waxaa laga soo dejinayaa caasimadda Garoowe, maxkamad ayaa la saaraya. Walowba haddii la saari lahaa maxkamadda shareecada Islaamka ay hawshan oo dhanna ay soo afjarmi lahayd, laakiinse kiiskani waa kiis halisa, waa kiis weyn. Dumar dhan ayuu sharaftooda ayuu ku ciyaaray. Ilaahayu sharafta hanaga qaadan. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Hawshii doorashada xulistii golaha wakiilada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa si habsami leh u socda. Guddida hubinta iyo xasilinta doraato way hadleen, waxa ayna sheegeen in wejigii koowaad uu soo dhammaaday, iyaga oo weliba markii hore ku dhawaaqay inay saddex step ay ahayd. Stepka koowaad oo ah inay araajida ay ka aruuriyaan dhammaantood, Ilaahayow may 200 oo araajiyadood maa la keeno inay qabtaan. Stepka labaad oo ah inay iyagu ay xulaan oo 83da loo baahan yahay ay xulaan, waana halka big problemka uu ka taagan yahay. Dhibaatada ugu weyn halka ay ka dhalan doonto, Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad ha inaga hayo dhibaato, waa halkaas. Iyo qodobka u dambeeya oo ah inay ku dhawaaqaan magacyadooda si toosana ay u ansixiyaan una sheegaan in 83da xildhibaanba ay ka diyaar yihiin. Haddaba saddexdaa qodob waxaa ugu muhiimsan aynu dul istaagi doonaa qodobka labaad oo ah inay hadda kala xulayaan. Markii hore waxay sheegeen inay araajida iyo dhammaan siifiyadooda ay wada qabanayaan, ama 200 ha ahaadaan ama 500 oo araaji ha loo keeno, kadibna inay kala soo dhexbaxayaan 83. Waa dhibaatadu waa halkaa. Haddaba in yar aynu dul istaagno, welibana aan idin sharaxo halkay ayay ka imaanas.
Halkee ayay ka imaanaysaa dhibaatadu? Dhibaataduse maxay tahay? Tusaale yar oo fudud ayaan idin siinayaa. Kaba soo qaad beel ka mida beelaha ayaa keensaday 4 kursi oo u matalaya baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Afartaa kursi waxaa soo xulay garaadkooda guud, caaqilkooda ayaa soo xulay. Waxaa dhacday in afar kale oo beesha ka tirsan iyaguna ay araajidooda halkaas ay geysteen. Si kastaba ha u keenaan waraaqahooda, meesha ayay geysteen, waa laga qabsaday. Waxaa bilaabatay in la kala xulo. Afartii rasmiga ahaa ayaa meesha laga saaray, waa ifan weeye. Afartii kale ee dabakafuulka ahayd ayay qaadatay. Haddaba beeshaasi maxay samaynaysaa? Afartii ay isku raacsadeen oo ay keeneen, marka ay arkaan in meesha laga saaray afar suuqa iyo goolada iyo meelo kale laga soo arooriyeyna booskoodii la geliyey, maxay samayn karaan? Hawshuse maxay noqon kartaa? Kolley fariidna waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Waxaaba fiicnaan lahaydba iyadoo aan 3 isteeb hebel iyo isteeb kanba aan laga dhiginba in lagu kalsoonaado. Beeshaasi garaad bay leedahay, ma aha in caaqil hoose loo daba fadhiisto. Wargaraadkii ma maqna, safar ma jiro, ma xanuunsanayo, wuu joogaa, gurigiisuu joogaa. Afarta garaadkaas iyo caaqilka guud ee beeshaas ay soo xuleen in ay ka qabtaan iyaga oo wada socdo, sidaana lagu rajisgareeyo, 83diina ayba sidaaba ku soo baxaan. Maxaa keenay? Waa la kala xulayaa, halkan ayaa la waxaynayaa. Kolley qofkii siyaasad ku soo jiray ama doorasho soo maray wuu iska garan karaa. Kala xulid haddii ay timaado, xildhibaan boobid ayaa imaanaysa, xildhibaano isdabamarin ayaa imaanaysa. Doorasho mar haddii la galana, sunnaha siyaasadda doorashada ayaaba inkaar socota ah, waa buuq socoto, waa qaylo socoto, marba beel baa hadlasa, annaga laba kursi ayaana laga xaday, annaga kuwayagii kuwa kalea la geliyey. Macnaha wax ku cusub geyiga Soomaaliyeed ma aha ee waa wax haykal doorasho ah. Doorashada ayaaba waxan buuqan iyo inkaarahan khaam raamta iyada ayaa wadata. Haddaba waxa fiican intii layska ilaalin karo ama laga fogaan karaba in si toosa looga fogaado. Beeshaasi wixii ay keentay kursiga si toosa loogu qaado, loo seefgareeyo, loo xareeyo, loona diiwaangeliyo. Laakiinse afartay keeneen beesha iyo afar kale oo aysan beeshaasi raalli ku ahayn baan ka wada qabanayaa. Hadda waa dadku inay madaxa ay isla galaan. Kolley meesha waa las arki doonaa, laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alle sida ay hadda ku socoto ee wanaagsan, qaylo la'aanta, dhib la'aanta inay ku dhammaato. Waa haddiise aan hadda laga hortegin, sababtoo ah caano daatay dabadood ayaa la qabtaa. Waaba beenba caanahaasi daateba, haddii lacala la qabtana in yarunbaa meesha ku hadhasa. Ka hor haddii laga sii taxadari lahaa oo meel aysan caanahaas hadhuubka ku jira ama dhiisha ku jira ama jamcadda ama koobka ku jira haddii meel siman la dhigi lahaa, laga taxadari lahaa, haddamaba daateenba. Laakiinse hawsha haddii aan marka horeba laga sii taxadarin, laga sii baaraandegin, hawsha aan laysla ogolayn, la isweydiin, hadda waxaani maba dhaceenba. Insha Allahu tacaala khayr baynu furaanaa, niyaddana idinkuna khayr u sheega, waxay ku dhammaan doontaa hawshaasi guul. Midna ogsoonaada, qof kastowba qorshaha aad meel dhigatay, musharax kastowba qorshaha meel ku yaala waxaa ka muhiimsan oo weliba shaqayn doona qorshaha uu Alle meel dhigtay. Taada iyo ta Alle, ta Alle unbayna noqonaysaa. Qofka madaxweynaha ku soo baxaya lawxul maxfuudka ayuu mar hore ku qoran yahay, jaa already waaba qoran yahayba, Ilaahay wuu og yahay. Innaga ayaa la ina imtixaamaya, la ina tijaabinaya in la shaqeeyo, in la dhaqdhaqaaqo, guddi doorasho la sameeyo, xildhibaano la sameeyo, qarashaad ay baxaan, la kala macaasho, la kala faa'iido. Macnaha dhaqdhaqaaq in la sameeyo ayaa waxaan loola jeedaa. Ugu dambeenna kii lawxul maxfuudka ku qornaa ayaa si yaroo aayar oo dhalatay u fuulaya kursiga. Haddaba fadlan hala sii sheergaray, meel fogna hala gaadhsiiyo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cis iyo karaamo korkiina ha ahaato. Subscribe-na soo dhe walaal. Taniintaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.